Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Tuuryare oo laga hor istaagay in uu u tartamo kursigii uu ku guuleystay Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, oo Muqdisho soo geliyay ciidankiisa. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in ciidamadaasi ay hubaysan yihiin, islamarkaasina ay khatar ku yihiin caasimadda. Badbaado Qaran ayaa wehelisa ciidamadaasi, waxaana saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin Villa Soomaaliya, iyagoo damacsan in ay weeraro ku qaadaan madaxtooyada oo uu fadhiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba arrinkan muxuu dhalin karaa? Maxayse tahay falcelinta ka imaan karta Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xaaladda guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aada u adag, iyadoo ay jiraan dhinacyo iska soo horjeeda, kuwaasi oo kuwa diidan boobka doorashada, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa musharaxiintii ugu badnaa oo lacag laga dhacay kadibna la boobay kuraastooda. Haddaba musharaxiintan iyay yihiin? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa musharaxiinta kuraasta laga boobay lacagtana laga dhacay ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa magacyadooda iyo darajooyinkii ay kasoo qabteen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo weerar culus ku qaaday midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba weerarkan ee uu Cabdiweli ku qaaday midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa daawadayaal barnaamijkeena qayb ka ah qodobada aan idinkugu soo gudbi doono. Golaha Wakiilada Puntland oo u yeeray dhammaan hogaanka ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa xiisada ka aloolsan Puntland ayaa cirka isku sii shareertay. Xiisadaasi waxay u dhexeysaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSF. Haddaba golaha wakiilada ee Puntland ayaa arrinka soo farageliyey, waxa ayna u yeereen dhammaan hogaanka ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Wararkii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Jenaraal Tuuryare ciidankiisa ayaa Muqdisho soo galay. Badbaado Qaran iyo iyagana waxa ay damacsan yihiin in ay weeraro culus ku qaadaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa laga hor istaagay in uu ka qayb galo doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, taas oo lagu soo saaray kusimaha taliyaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Arrinkaasi waxa uu dib u soo kiciyey ciidankii Badbaado Qaran ee kol hore soo galay magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo ay hogaaminayeen saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Tuuryare. Ciidankan ayaa ka cadhaysan go-aanka Farmaajo, Fahad iyo Qoorqoor ee Yaasiin Farey xildhibaanka looga dhigay. Dhowr jeer oo hore waxa uu weerar aan gambasho lahayn ku qaaday Villa Soomaaliya, asigoo sheegay in ay qaadayaan tallaabo culus haddii aysan ka laaban arrinkaasi foosha xun. Tani waxa ay guddiga doorashooyinka ku qasabtay in la hakiyo natiijada doorashada markaasi ka dhacday Dhuusamareeb kadib dacwo laga gudbiyey. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno musharaxiintii ugu badnaa ayaa lacag laga dhacay, waxaana sidoo kale la boobay kuraastooda. Tan iyo markii ay bilaabatay qabashada doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaa soo kordhayay cabashada xooggan ee kasoo yeeraysa xubnaha musharaxiinta xildoonka ee u tartamaya kuraasta baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana haatan isku soo sharaxay kursiga uu ku fadhiyey, ayaa shaaca ka qaaday in la boobay kursigiisa oo uu sheegay in qoondo haween la dhigay kadibna loo diiday in uu tartamo, sida uu hadalka u dhigay.
Dakhtar ayaa sidoo kale tilmaamay in isaga iyo musharaxiin kale oo dhowr 20 ah in markaasi laga dhacay lacago fara badan, loona diiday markaasi shahaadada si ay u tartamaan. Guddiyada doorashooyinka ayuu ku eedeeyey in ay u shaqaynayaan dad gaar ah oo ku xiran Villa Soomaaliya, islamarkaana cadaalad daro ku sameynaya doorashooyinka. Lacago ayaa naga maqan, aniga keligay maahan, inta lacagta ay ka maqan tahay waa dhowr iyo 20 qof oo inta ay lacagtooda shubteen aan haba yaraatee shahaado la siinin, ayuu yidhi Xildhibaan Idriis Cabdi Dakhtar oo wariyaasha kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray: Maray waxaan leeyahay arrintan waxaan usoo bandhigayaa aniga oo dhibaato wadanin waddanka oo hadda xaaladiisa aad ogtihiin, abaaro ay ka jiraan, xoolihii ay dhammaanayaan, dadkii ay dhammaanayaan, ayaa waxaa weeye dadkii awood loo isticmaaloyaa. Ugu dambeyn wuxuu fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ka dalbaday inuu kala diro xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isaga oo shaaciyey inay gabeen waajibaadkii shaqo ee loo egmaday. Waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaarihii loo egmaday arrintan oo doorashooyinka si cadaalad ah u qabto ay ahayd, waa inuu guddiyadan kala diraa, ayuu mar kale yidhi Idris Dhakhtar. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee qayladhaan kasoo yeeraysay doorashooyinka lagu qabtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo la sheegay in kuraas lagu boobay. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Cabdiweli Gaas ayaa weerar culus ku qaaday midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa weerar afka ku qaaday midooda musharaxiinta kadib markii uu dhaliilay qaabka ay ku wajaheen doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay inay ahayd in midooda musharaxiinta si adag uga hor yimaadaan hanaanka doorashada oo aysan ka boodin keliya marka ay soo baxaan shakhsiyaad aan taabacsanayn, sida uu hadalka u dhigay. Dagaal waa ka soo daalnay, marna ku talin maayo dagaal iyo dirir toona. Midooda musharaxiinta waa dhaliilayaa, waayo marna ma hambaliyeyn kartid, marna ma diidi kartid doorashada. Waxaa la rabaa in timahooda dhan u wada xiirmo oo wixii qalad ah ay wada diidaan, ayuu yidhi. Aqalka sare ama aqalka hoose ha noqdo, ama saaxiibka ha ku soo baxo ama ayuu ku soo bixin, wixii qaldan waa qaldan yihiin. Nidaamka ayaa xun, qofkii ku soo baxana waa xun yahay. Marka aragtidooda ha noqoto mid dhanka wanaagsan ah. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in doorashada la hakiyo muddo ku dhow bil ama 2 bilood, maadaama uu sheegay inay dalka ka jiraan abaaro aada u daran oo sababsanaysa nafo badan. Waxaa dalka ka jirta abaar aada u xun oo dadka dhimanayaan waqooyi ilaa koonfur, oo dhaqaalaha loo jeediyo badbaadada dadkaas. Inta la hakiyo doorashadaasna fursad ayay u noqonaysaa in lagu saxo wixii qaldan oo la isku arki karo, loogana baaqsan karo dagaal iyo shido hor leh. Hadalka Gaas ka soo yeeray ayaa imaanaya xilli dhowaan uu ka sii daray walaaca laga qabo doorashada golaha shacabka ee dalka ka socota, taasi oo dul hoganayaan madmadow badan oo hareer marsan hanaankii doorashooyinka. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa u yeeray dhammaan hogaanka ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa dacwad ka gudbiyey saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulkaasi kadib markii ay ku eedeeyeen in ay ilaalin waayeen xasaanadooda kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garoowe. Xildhibaanada dacwadda gudbiye oo ugu horeeyay Xildhibaan Xaraf ayaa waxay sheegeen in ay xayiraad kala kulmeen ciidamada Puntland iyagoo ku jira shaqo ay sheegeen in ay u qabanayeen dadka ay ku matalaan baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa sheegay in inta lagu guda jiro kalfadhiga 16aad ay golaha wakiilada horkeeni doonaan dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland si wax looga weydiiyo ilaalinta xasaanada xildhibaanada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay soo noqnoqotay arrimaha ku saabsan xayiraadda ay ciidamada mararka qaar ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in qof walba uu xor u yahay fikirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa intaba. Cabashadana kasoo yeertay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa ka dambeysay kadib markii dhowr jeer shaqooyin iyo howlo kale Oo u gaar ahaa laga hor istaagay xubno ka mid ah baarlamaanka Puntland. Sidoo kale dacwadda ayaa kusoo aadaysa xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba hogaanka ciidamada BSF. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saaratood furatay gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wararkii ugu dambeeya dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weeraro qorsheysan oo xalay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo oo xarun u ah gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka koowaad oo loo adeegsaday hoobiyayaal ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi, waxaana xigtay madaafiic ay dhankooda ku jawaabeen ciidamada Itoobiya ee la weeraray. Ilo dadka deegaanka ayaa shaaca ka qaaday in weerarka uu ahaa mid culus, islamarkaana inta uu socday ee soo wajahday cabsi aad u xoogan. Sidoo kale weerarka labaad ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhig kale oo ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin dhanka suuqa xoolaha ee magaaladaasi, waxaana lasoo wariyey inuu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo saacado socday. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weeraradan ay geysteen khasaaro u badan dhaawac, walow ilaa iyo haatan aysan faahfaahin saraakiisha ammaanka ee Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana ciidamada xaaladda ayaa degan, waxaana ciidamada ammaanka ee weeraradaasi kadib howlgallo qorsheysan ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo. Inta badan xoogaga Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Baay iyo Bakool ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada ee ku yaala goboladaasi. Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka socota doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee ka imaanaya dhanka deegaanada maamulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.